Cunuga dhintay adiga maxaa isku tihiin? Riitaa waxay ku tiri, habaryar ayaan u ahay, walaashay ayaa dhashay. Waxay tiri, cunuga intuusan dhimanin ka hor maalin walba iyo habeen walba waa la garaaci jiray. Cunuga intaan ceejada lagu dilin ka hor waaba lasii jilciyaba. Bahal guriga taalo raashinka lagu kariyo afka.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed ayaan sidoo kale barteena Facebooka isla Maxamed ayaan la. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sida hordhaca kooban baad kusoo daawateenba. Dhowaantan magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh, taasi oo lagu qaarijiyey wiil yar oo saqiir ahaa oo la sheegay inuu la noolaa eedadiis aabihiis qaba iyo sidoo kaletaba caruur markaasi ay walaalo yihiin oo aabihiis dhalay. Aabbaha iyo waxaa la sheegay hooyada khilaaf marsii hore soo kala dhexgalay ayaa ubadkii uu kasoo qaaday una geeyey isla markaasi uu qabay. Eedo markasta waa eedo, laakiin waa ay kala arxan daran yihiin, wayna kala naxariis badan yihiin. Shantan farood Ilaahay ma simin. Waxaa jira qaarkood kuwo aad iyo aad u naxariis daran, aad iyo aad u xun. Marmarka qaar is leedahay bini aadanba lagama rabin miya dadka sidan u dhaqmaya. Eedo keligeed maaha mid aaba qabay, xataa kuwa aabbaha la dhashay oo waxaa jira naxariis aan lahayn oo dhibaatooyin badan markaasi u geysta caruurta ay eedada u yihiin, ama walaalkood ha dhalo ama qaraaba ha ahaadaan. Anyway, wiilkii yaraa waxaa la sheegay in muddo ah inay haysay, laakiin inta aysan dilin ka hor waxaa la sheegay inay markasta jirdil u geysan jirtay, dhibaatooyin xanuun badan u geysan jirtay, cunada aysan siin jirin, dhibaato xanuun badan ayay marsiin jirtay. Markii dambe waxay go-aan ku gaartaba, maxaa maalin walba u dilaysaa, maxay tahay dhibaatooyinkan, toos bal dunidan oga qaarijiya si uu mar un ku dhaafo. Waa iska xaal adduun. Aabba kasta haddii uusan awoodi karin in ilmihiisa uu haysto, uu helayo qof wanaagsan, ama hooyadiisa ha joogto ama walaashiis ha joogto ama qof wanaagsan, uusan awoodi karin ilmahaas marnaba yuu gacan kale uusan gelin, haska siiyo hooyadii dhashay ilmahaasi, hala kufto, hala dhacdo, iyada ayaa mar walba diyaar u ah inay korsato. Inkastoo ay jiraan hooyooyinka qaar ay dhahayaan, haddii hebel uu naa guursaday aniga ilmo ma rabo, ma rabo aniga ilmo, ilmihiisana hasku darsado, iyada ha u haysa. Qaarkood way jiraan markii hinaasaha uu ka tambato. Laakiin eedadaasi waxaa la sheegay inay ahayd eeda aad iyo aad u naxariis daran, dhibaato xanuun badanna ilmahaas yar ay marsiisay. Xitaa markii qaarijisay waxaa la sheegaba inay aastay si aan loo ogaanin. Laakiin geeri waa waxa keliya aan qarsameynin. Si walba dunida looga qariyo, Ilaah ayaa xaqa soo saaray. Si walba uu kusoo baxo xaqaas waa uu soo baxaa. Ugu dambeyn eedadii waa fashilantay, banaanka ayay timid, dadkii xaafaduna isku soo wada baxay. Nairobi waxyaabaha kaloo cajiibka aan kuleeyahay waxay tahay deriska iskama warqabaan, la iskama warhaayo. Qaarkood waxay leeyihiin cunigaas inta dhibaatada loo geysanaya, jirdilka, oohinta waa maqlayni, waa maqlayni, maxay tahay? May la wadaagaan booliska? May aabiis u sheegaan? May qaraabada kale xataa la wadaagaan? Inkastoo Soomaaliya ay ku leeyihiin maxaaday kaa shaqadaada ka dhigay ayagaa isla dadkan aabihii dhala raalli oo iska Soomaali waa taqaani, idinkagama sheekeynayo marxaladda markaas ay ku sugan yihiin. Anyway, cuniga yaraa Ilaah u naxariisto, saqiir aakhir Allah ka dhig, waa u saqiiray. Way aastay islaantii. Maxaa bal u aasaysaa? Yab, intaas waxay isleedahay tixraac iyo baaritaan yaan lagaa helin. Marka marka dambeyse xog dheeraada ayaa soo baxaysa oo ku saabsan kiiskaas. Baabijeed wada taqaanaan oo Yurub ku sugan, Jarmal, ayaa muuqaalo saacdii u dambeeyay soo duubay, isagoo markaasi xog ka helaya yaqaanina gabar la dhaho Rita oo ay shaqo wadaag ahaayeen. Gabadhaas marka waxay habrar laxmi u tahay wiilka yarka ay saqiiray oo eedadiisu ay dishay. Marka gabadhii ayaa marka dambeyse xog la wadaagay Baabije oo uga warramaysay xaaladda xanuunka badan oo maray cunuga, sida loo dilay. Baabijena waxa uu sheegay hadda inay xog kalo cusub ay soo korortay oo loo sheegaba in maalmihii u dambeeyeyba cunuga si bili-aadinimo ka baxsanba jirdil lagu geysanayay. Nairobi saacadii u dambeeyay ayay hadalhaynteedu arrintaas ay ka taagneyd baraha bulshada iyo guud ahaan warbaahinta waddankaasi Kenya hadalhaya. Waxaa la tilmaamay xataa aabihii inta soo wactamay booliskii dadkii uu yiri, xaaskayga lama taaban karo, afar caruur ayay ii haysaa, cunuga aniga ayaa dhalay, cid wax dhihi karto oo Ilaahay abuurta ma jirto. Kolley ma aqaan, meel buu wax ka xiirinayaa sida aniga markaas ila tahay, laakiin anigu ma aqaan, dulqaadkaas marnaba ma lahan lahayn. Kolley dee ubad kasta ii dhashay, ubadka ii dhashay, ubadkan same anaa wada dhalay, laakiin marnaba maaha inay ku xadgudubto oo ay disho. Hadda Baydhabo hadda kahor waxaa ka dhacday qisaadeedu xanuun badan, waadna wada ogeedeen. Eedo ayaa waxa ay dishay laba ilmood oo saygeeda u dhalay. Markaas iyaduna ilmo ay kala haysatay nuujinaysa, ilmi inta meel geysay ay qoorta kasoo jirtay, kadibna meel kusoo tuurtay.
Waa la baaray, waa la baaray, waa la baaray. Xogtii markii xaqiiqadu iyada noqotay, tiirkaa la geeyay, iyadana waa la toogtay. Marka sidaas ayaa ku fiicnaan lahayd islaanta in la ilmahaas dee way korayaan, wax kori lama weynaayo, adaa aabba u ah 20 jir oo korsan karta. Laakiin ilmaha saqiirka ah haddii xaqiisa uu heli waayo, berina kuwan hadda xataa waa laga yaabaa inay ka takhalusto, uu xaqii micnaha uu kasoo baxo oo kuweeda Ilaahay uu ku imtixaamana waa suuragal oo waa laga yaabaa. Daawad, maxay adiga kula tahay? Fikirkaana la wadaag. Ilmahaas yar aan u duceyno, hooyadii dhashan waxaa leen Ilahay qalbiga u qaboojiyo. Si walbo looga qaatay ama iyada ooga tagtayba, mar walba hooyo waa hooyo, iyada ayaa dhashay, usoo foolatay, dhibaatooyin xanuun badan usoo martay. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey ee Baabajey oo muuqaalo soo duubay oo aada uga hadlaya, falanqeynna ku sameynaya kadib markii xogo dheeri ah uu helaya saacadihii u dambeeyey. Si share gareeya muuqaalkan, channelkan dadka cusub tahay wax ka codsanaya subscribe inoo saarta, gambaleelka aad u furato sad markaas hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Wallahi saan u naxay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cunug yar oo Riitaa walaasheeda ee dhashay waxaa la Kenya ay ku haysay 10 sano markii uu gaaray, ninkeedii way kala tageen, cunugii ka qaaday, naag kaloo ilmo leh asaga uu qabo cunugii u geeyey. Naagtii kale cunuga loo geeyo eedada ahayd, cunuga waxaa la weyba ceejisaba, ilmihi kusoo kala carareen, hooyo iska dhaaf cunuga waa qaylina. Dadka dariska imaadeen, maxaa ku dhacay cunugan? Cunugan qumayo qabaa kulahaa, quraansaarka markii loo sameynayo saana u qayliyaa. 9 saac habeenimo ee cunugii waxaa la ceeji ku dishay. Isla markiina warqaday soo qaatay, isbitaalka soo qaatay, cunugii waaba la duugayba. Hooyadiisa waxay tiri cunugeyga inaan arkaa rabaa. Cunug haddii haddana baaritaan lagu sameeyo, waxaaba la ogaadaba in la ceejiyeyba cunugii. Kenya ka dhacday. Habartada cunuga dhasho waaba isku dhex yaacday lahay. Iyadana waxay ugu sheekaysay cunuga inuu jadeeca qabo, jadeecada ee dish. Ilmihii yaryariiska sheegeen aan lahay hooyadeena ceejisay ay dhaheen. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warragow, warragow, haddii xataa dumarka aad kala tagtaan, aad qabtaan, ilmahooda u dhaafa, naag kale ha ugu geynina. Waxay ka dhex arkaysaa naagtii lala qabay. Markay ceejinaysaba naagtii u sawirmayso. Ninkaaga hadduu kaa xanaaqa xataa qolka uu wac, dilow iyo rafaad iyo qaylababa geli karaba, meerka uu celibo, tacbaanba haddii ka dhigtid usmaa kula buuqi karabo, saddex mar feera ugu fadhiiso. Haye shimoo dagaal dhacaa boorta, nin daalnoo la meerti dagaal ma geli karaa? Saas sameeya, wallaahi bilaa saa ma fiicna yaa akhay. Sheekadii cunuga wax kale ayaaba kasoo kordhaybo. Fiidiyowgii aan soo dhigay gabar daawatay ayaa waxay soo wacday Riitaa. Waxa ay ku tiri, cunuga dhintay adiga maxaa isku tihiin? Riitaa waxay ku tiri, habaryaraan u ahay, walaashay ayaa dhashay. Waxay tiri, cunuga intuusan dhimanin ka hor maalin walba iyo habeen walba waa la garaaci jiray. Cunuga intaan ceejida lagu dilin ka hor waaba lasii jilciyo. Bahal guriga taalo raashinka lagu kariyo, afkenyaantiga wax lagu dhaha aniga ma aqaane, taas ayaa lagu garaaci jiray. Cunuga markii korkiisa la fiiriyey, waxaaba laga helay ceejida ka hor waxyaabo kaloo jug ah in cunuga lagu dhufan jiray oo la garaaci jiray habeen walba. Cunuga waa lasii jilciyebo, ilaa cunuga 10 jir uu ahaa, soo maahan? Iyadana way ku adkayd hal mar inay ceejo ku disho, way sii garaaci jirtay. Askarta markii ay imaaday, ay rabeen guriga inay baaritaan ku sameeyaan, waxay tiri, cunuga aniga ayaa dila, afkeedaba ka qiratayba. Kadib askarta markay laba dharbaxsho ku dhufteen, cunuga aabihiisaaba soo wacayaa, dhahay, naagteeda cid iga xiri karta ma lahan, cid iga taaban karta ma lahan, sababtoo afar cunugay ii haysaa, xaaskayga ha ii joogta, anigaa imaanayo, cunuga dhintayna anigaa dhalay, cid loo qabsan kara ma lahan. Kadib iyadii gurigiyaa la geliyey, waa lagu xiray. Marka gabar cunug ay eedo u tahay dishay, ilmahaas inay dhaafays kuley aniga ila ma ahan. Soomaali ma joogto miyaa meesha tagi karto, arrintan soo fiirin karto oo soo ogaan karto, oo xataa ilmahan in laga qaado waayo, kuwan kalaaba halis ku jiraan oo cabsanaa inuun seexan karin? Dariska oo dhan ilaa iyo hadda way yaaban yihiin waxa ay ku keentay cunugan yariiska inay disho. Wallahi tanoo kale waa cabsi.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi aad baan oga naxay wiilkaa yarka ah oo aad hortay oga jeedaan. Eeddadiis ayaa ciiji ku dishay xalay magaalada Nairobi oo dabaqa 12aad ka soo tuurtay. Intay ciiji ku dishay ayay dabaqa 12aad darashada uga soo tuurtay. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Eeddo horebaa loo sheegay, eeddo arxaa ma leh. Inkastoo eedooyinka isku mid aheen, laakiin 80% eedooyinku waa xaasidiin, mana la isku halleyn karo. Marka anigu waxaan fariin meeshaan uga dirayaa nimanka intay naagaha furaan, ilmahood intay ka soo wadaan naag kale ee qabaan u geynayaan. Waxaa idin leeyahay joojiya. Tan tusaale a idin ahaato, inaad ku tusaale qaadataan, tan a idin ahaato. Wiilkan aa ujeedaan aabbihiisa iyo hooyadiis ayaa kala tageen, dabadeetona Xamar ayuu ku soo waday.
Magaaladii Nairobi ayuu wuxuu u keenay eedadiis naag kale uu qabiyo ayuu u keenay. Naagti wiilka yariiska waxayba ka dhex aragtaybo hooyadiis lala qabi jiray ayay ka dhex aragtay, way masayrtay. Kabacdi wiilkii bay ciijisay, way dishay, dabaqii 12aadna way ka soo tuurtay. Waa geeri naxdin badan, waa wax lala yaabo weeye. Marka anigu waxaa leeyahay, nimanka intay naagahi furaan oo ilmahood intay ka soo wadaan naag kale u geynaya, joojiya baan idin leeyahay. Haddaad wax u taraysid naagta, ilmahii ku bil oo waxa weeye hooyadood ha ka wadin ilmihii, ma fahantay? Marka waxa weeye innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Wiilkaa yarkana Allahu raxmado, asi dembi malahan, Ilaahay u naxariisto, jannatul firdowsana Allah ha ka waraabiyo. Naagtan dishana waxaa leenahay, wax kale aan leenahay ma jirtee, Ilaahay ha ku soo hanuuniyo. Kulley adigoo cunugaa yarka oo waxa weeye aad dhali kartid oo dishay, qof aa u naxaysidna ma lahan, beer naxayna kuguma yaallo. Ilaahay ha ku soo hanuuniyo baanu leenahay. Wiilka yarkana Allah u naxariisto. Muuqaalkan hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo, copy link hala taabto. Wiilkaa yarkana comment aan kusoo wada ducayno, insha Allah biillaahi kariim.